Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga daawataan ama aad nooga barateen inaad ka daawataan halkan. Caawa waxaan idin hayaa dhowr qodob. Qodobadaan idin haya waxay soo koobi doonaan imise scenario ayaa suuragal ah dagaalka inuu ku dhammaan karo ama kadib dagaal ka dhici kara ama inta gudaha lagu guda jiro dagaal ka dhici kara. Ilaa 11 scenario ama 11 arrin oo suuragal ah dagaalku inta lagu guda jiro ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Laakiin marka hore aan ku horumara, akhyaaray, Ruushka maanta khadka ayuu soo galay kadib markii Israa'iil iyo Maraykanka oo dabcan isbarkan oo aanan kala haraynin ay weeraro ku qaadeen goobo lagu kaydiyo ama xarumaha shidaalka, gaar ahaan dhinaca gaaska, gaar ahaan aagga la yidhaahda Buushahar oo ku taala koonfurta waddankaasi Iiraan. Goobahani lagu kaydiyo gaaska waa goobaha ugu waaweyn ee shidaalka ama gaaska waddankaasi Iiraan oo dhan lagu kaydiyo, waxayna aada ugu dhow yihiin xarunta lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee Buushahar loo yaqaano, taasoo sida la malaynayo ay ku sugan yihiin khubaro u dhashay waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo mar walba oo loo dhowaado aagga Buushahar uu Raashiyaanka af labadiisa dhawaaqo. Maanta markii aaggaasi la duqeeyey, gaar ahaan goobo lagu bacrimiyo ama lagu hagaajiyo ama lagu safeeyo ama lagu kaydiyo waxaan la yidhahda gaaska oo ku yaala aagga Buushahar koonfurta ee waddankaasi, oo duulaano Israa'iiliyo lagu qaaday, taasoo markii ugu horreysa noqonaysa in la beegsanayo infrastructurekii ama kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha ee dhinaca shidaalka ee waddankaasi Iiraan, iyadoo Maraykanka mar walba uu sheegi jiray in uu arrintaasi ka gaabsanayo ama uu diidan yahay inuu shidaalka adduunyada u qaaliyoobo, iyadoo dowladda Qatarna ay ka hadashay oo ay leedahay aaggaasi oo la beegsado waa khatar loo bareeray, meelay gaari doontaana aanan la ogeyn. Laakiin dhanka kalenta Raashiyaanka maanta waa soo hadleen. Wasiirkooda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka ee saxaafadda ayuu la hadlay, waxa uuna yidhi goobaha gaaska lagu kaydiyo ama lagu hagaajiyo oo ku yaala gobolka la yidhaahda Buushahar oo la beegsado waa khatar loo bareeray, waana markii ugu horreysay ee khatartaasi la qaadanaya. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay Maraykanka waxyaabahan kala talinayna waxa weeyaan inuusan mar dambe aaggaasi weerar u geysanin. Arrintani waxay imaanaysaa iyadoo meesha la beegsaday ee ku dhacdo ama ay ku taallo gobolka la yidhaahda Buushahar, waana gobol ka kooban infrastructure aada xasaasi u ah ama kaabayaal dhaqaale oo aada xasaasi u ah oo ay ku yaalaan shirkado waaweyn oo dhinaca gaaska ka shaqeeya. Waxaa intaasi dheer oo goobtaasi aanan kasii dheerayn oo aada ugu dhow xarunta lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee la yidhaahda Buushahar ee dhinaca nuclearka. Xarunta waxaa la leeyahay falfaliir ama maxaa la yidhahdaa gobol qaraxyada ka mid ah ayaa galay, inkastoo uusan wax weyn uusan u geysanin. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay inay arrintaasi la wadaagtay hay-adda atomikada caalamiga, iyadoo tiri wixii dhibaato halkaasi ka yimaada cidda mas-uuliyaddeeda qaadayso waa Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, oo ayaga duulaankan hadda go'aansaday inay qaadaan. Goobta la weeraray kama foga ayaa laleeyahay xarumaha nukliyeerka. Waxaa wararka qaarna waxayba sheegayaan in firir ka dhacay gantaaladaasi uu ku dhacay dhinaca iyo xarunta. Wakaaladda wararka, wakaaladda ee atomikada waxay leedahay in lasoo gaarsiiyey ama ay sheegaysaa in lasoo gaarsiiyey macluumaad ku saabsan in firir uu ku dhacay xarumahaasi gudahooda, gaar ahaan xarunta Bushaar la yidhaahdo ee macdanta uraniumka ee lagu bacrimiyo. Waxayna keenaysaa ayaa laleeyahay in khatarta jirta ay aada loogu sii bareero. In la beegsado goobaha shidaalka ay yaalaan xilligani micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dagaalka loo yeelayo weji kale oo qolo walba qolada kalenta ay rabto inay xanuujiso, isla markaana wejigii hore oo ahaa arrimaha dagaalka, arrimaha ciidanka, arrimaha sirdoonka, arrimaha mukhaabaraadka oo goobaha ay yaalaan marka hore inta la beegsanayay, hadda waxay ka dhigan tahay in arrimihii dhaqaalaha loo tegay oo qolo walba qolada kalenta ay rabto inay shidaalka ka gubto. Bushaar meesha la yidhaahdo waxay ka dhigan tahay qalbigii dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan, iyada oo la taabtayna waxay ka dhigan tahay in la rabo in wax walba la bedelo. Su-aasha aadka la isweydiinaya waxaa weeyaan, Iiraan maxay samayn kartaa haddii meeshaasi la taabtay? Ilaalada kacanka waxay sheegeen in falcelintooda ay noqon doonto mid xanuun badan.
Islamarkaana daqiiqadaha soo socda la arki doono inay falcelintaasi sameeyaan. Waxaa la leeyahay meelaha ugu horreeya ee falcelinta inay ka sameeyaan laga yaabo waxaa ka mid ah wadamada Khaliijka, oo islamarkaana ayagana ay weeraraan shirkadaha Maraykanka ee gobolka Khaliijka jooga ee shidaalka ka ganacsada, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, Qatar iyo waddankaasi Imaaraadka iyo Baxrayn, oo meelaha ugu waaweyn ay suuragal ka tahay inay weerari doonaan ayaa la leeyahay. Waxaa intaasi dheer inay sii adkeyn doonaan Iiraaniyiintu marinka Hormus la yiraahdo, oo in la maro ay aada u adkaan doonto. Xataa waxaa suuragala inay ka dalban doonaan saaxiibadooda jooga dhinacaas iyo gobolka la yiraahdo Baabalmandab ee Badda Cas inay ayagana halkaasi sii xiraan, si baasha ay jiq isugu noqoto oo shidaalka adduunyada uu ciriiri u galo, iyadoo hadda wax walba ay adag yihiin. Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan sababta ugu weyn ee meeshaasi ay u beegsadeen ay tahay inay xanuujiyaan Iiraaniyiintu, islamarkaana ay dhibaato badan u geystaan. Goobtan waxaa la leeyahay waxaa ku yaalla ceelal waaweyn, sidoo kaleetana waxaa ku yaalla kaydka ugu waaweyn ee waddankaas Iiraanka uu leeyahay, waxaana ka soo farcama oo ka soo baxa dhuumaha gaaska qaada ee xataa guryaha geeya. Caadiyan ayaga ma isticmaalaan wadamadaasi, gaar ahaan marka la joogo wadamada Khaliijka, haantan gaaska iyo waxyaabahaas aad uma isticmaalaan, gaar ahaan waddankaasi Iiraan. Waxay isticmaalaan in guriga ayba soo gelayso tubo gaas wada, taasi oo saacad kuugu xiran, inta aad isticmaasheena kuu sheegaysa. Tubadaasi waxay si toosa uga imaanaysaa kaydadka Buushahr la yiraahdo. Marka haddii kaydadkaasi la baabi'iyo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay muwaadinka caadiga ee reer Iiraan dhibaatada gurigiisa ayay ugu tegaysaa, sababtoo shidaalkii uu cunada ku karsanayay ama uu guriga ku qaboojisanayay ama uu guriga ku kullaysanayay ayaa la waayi doonaa, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in muwaadinka markuu wuxuu wax ku karsado uu waayo oo la xanuujiyo, uu bannaanka usoo bixi doono, islamarkaana dowladda uu ka codsan doono inay xal keento. Waana meesha Israa'iiliyiinta ay u socdaan ayaa la leeyahay. Iiraan afhayeen hadda waxaa uu sheegay in dhibaato weyn ay jirto, meelaha qaar qarax toosa lala beegtay, nabar toosana uu ku dhacay ama duqeyn toosa ay ku dhacday, laakiin ilaa hadda wax walba ay caadi yihiin oo ay socoto wax soo saarkii dhinaca shidaalka, muwaadiniintana aysan wax cabsi ah ka qabin haba yaraatee in shidaalkooda uu soo gaari doono. Kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta waxa uu leeyahay waa markii koowaad ee la beegsanayo infrastructure ama kaaba dhaqaale oo waddankaasi uu leeyahay Iiraan, gudaha waddankaasi Iiraan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay hadda waxay u eg tahay in Iiraaniyiintu ayagana ay beegsan doonaan infrastructure kale oo dhinaca dhaqaalaha ah oo waddanka ee Israa'iil ay leedahay. Markaani waxaan rabaa inaan galo ilaa 12 scenario ay suuragal tahay dagaalka in la isla aadi doono. Dagaalka iyo sida uu hadda u socdo waxaa laga dhaxli karaa ilaa dhowr scenario, kuwaasi oo aan kusoo koobi karno qaybahan soo socda. Waxay u muuqanaysaa in dagaalku uu sii socon doono 4 ilaa 5 isbuuc laysla gaari doono, kadibna Trump uu ku dhawaaqi doono in uu guulaystay oo guul degdeg u gaaray, uu naafeeyey nidaamka gantaalada ee ridada dhaadheer ee Iiraan, uuna meesha ka saaray damaca Iiraan oo hub nukliyeer ah haysata, iyo inuu Iiraan sanado tobanaan sano gaaraya uu gadaal u celiyey, waxa uu burburiyeyna ay qaadan doonto in tobanaan sano la fuliyo ee dib loo dhiso. Kabacdi maxaa dhici kara? Kow, nidaamka Iiraan ma burburi doono si lamida sidii uu u burburay nidaamka Ciraaq sanadkii 2003dii, oo nidaamka Ciraaq waxa uu ahaa nidaam madax ka nool ah, Sadaam Xuseen keliya haddii la dilay wax walba waa burbureen, ama haddii meesha laga saaray wax walba waa burbureen. Ama nidaamkii Venezuela oo kale inta 2026 oo hal qof ahaa, qofkiina markii uu meesha ka baxay tiimka kale ay go'aansadeen inay Maraykanka isku dhiibaan. Nidaamka Iiraan taasi waa ka duwan yahay, oo waa nidaam ishaysta oo wadajir ah, uuna si sahla inuu ku burburo ee aad u adag tahay. Waa scenario-ga. Scenario-ga labaad, sanad kadib markii uu dagaalka istaago, Iiraan waxay dib u soo ceshan doontaa awooddeeda, waxay dib u hagaajin doontaa wax walba oo ka burburay, waxay dib habeyn ku samayn doontaa nidaamkeeda ciidan ee dhaawaca loo geystay, waxay weliba ku qiimayn doontaa duruustii laga bartay dagaaladii ay gashay Juun 2025 iyo Febraayo 2026. Wax walba halkaasay ku qiimeynaysaa: maxaa naga hadlaysnaa, meelahana laga soo galay xaggee ahayd? Wax walba halkaasay ku hagaajin doontaa. Arrinta saddexaad ee dagaalka markuu istaago kabacdi inay dhacdo la rajeynayo waxaa ka mid ah kooxaha Iiraan ay taageerto ee gobolka ma kala furfurmi doonaan. Taasi beddelkeeda waxay la soo bixi doonaan awood midii hore ka xoog badan. Xisbullaahi, Xaasi Shacbiga, Xuutiyiinta iyo kooxaha kale waxay heli doonaan taageero, Waxayna u muuqan doonaan rag guulaystay oo dagaalka ka baxay, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan ay awoodi waayeen in ay meesha ka saaraan, taasoo niyadejin iyo geesinimo ugu filan. Waxay bixi doonaan iyagoo wax walba waxba laga qaadi waayey, si walba oo loo duqeeyey, iyadoo hadda Israa'iil ay aada uga yaaban tahay awoodda dheeraadka ee xisbiga ula soo baxay, iyadoo habeennimada xalay la sheegay mid kamida weeraradii ugu dhibaatada badnaa ee Israa'iil gudaheeda laga geysto inuu xisbiga ka geystay, islamarkaana hadda ninkii Netanyahu ahaa la weydiinayo su-aal ah: "Warniyo sootaana lahayd xisbiga waa kala furfurnay oo waa laynay oo duqaynaan ku waxaynay oo waa gabanayaan oo wax tabara mahayaan, nimankan soo taagan oo awooddoodii dheeraadkaa la soo baxay maxay yihiin?" Waana fashil kalento oo dowladdiisa ay wajahayso. Arrinta afraad waxaa weeyaan, Trump wuxuu aadi doonaa isagii xisbigiisa doorashada dhexe November. Sida u eg tahay waa looga adkaan doonaa doorashadaasi oo xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku adkaani doona. Waxa uu waayi doonaa aqlabiyadda uu hadda ka haysta aqalka Koongareeska, waana aqlabiyadda wax walba u sahlay, sababta marka uu keenaba horaa laga taageeraya maadaama saaxiibadiisa ay u badan yihiin. Arrinta shanaad, sanadaha u dhiman oo 2 sano u dhinaan doonta Trump doorashada kadib, wuxuu la kulmi doonaa cadaadis iyo fadeexooyin aan horey loo arkin. Maxaa yeelaan u weerartay? Adiga ma aadan lahayn awoodda lagu weeraray Venezuela, ninaa iska soo xiratay. Waxaasoo dhan waxaa uga daran, waxaa suuragalay in maxkamad lala aado kadib markii faylka Epstein bannaanka la keeno, oo waxaa suuragalay inaan aragno oday Trump oo jeebaysan oo maxkamad lala aaday oo lagu agxiray ninkii Maduro ahaa, oo asaga iyo Maduro ay halkaasi kafeyga isla cabayaan. Inaan aragno wax oo baciid ah ama fog ma aha ayaa la leeyahay, oo waa scenario suuragala. Arrinta lixaad ee suuragalka waxaa weeyaan, xiriirka Iiraan iyo Russia iyo Chinaha wuxuu geli doonaa marxalad cusub iyo weji cusub oo kale. Xiriirkan waxaa lagu dhisi doonaa waxyaabihii kasoo baxay dagaalkii Febraayo 2026, waa dagaalka dabcan hadda aan ku jirno, iyadoo sida muuqata ee Russia iyo Chinaha ay hadda si dadban ugu jiraan dagaalka Iiraan, sida Trump naftigiisa u qiray oo uu leeyahay weerarada Iiraaniyiinta ay nagu soo qaadayaan ma awoodaan inay weeraro noocaas oo kaleenta qaadaan haddii aysan jiri lahayn kaalmo dhinaca satellite-ka ah oo waddankaasi Ruushka uu siinayo. Sidaa daraaddeed waxaa aragteen meelihii u yaalay THAAD-ka oo la duqeeyey, raadeeradii oo laga takhalusay, sidoo kaleento diyaaradahan la yidhahda KC 135 oo Sacuudi Carabiya yaalay, gaar ahaan Amiir Sultaan xeradan la yidhaahdo oo agagaaraha Riyaad ku taalla, iyadana in la duqeeyey. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan iskama dhici karaan haddaysan jirin cid usoo sawiraysa oo satellite kabacdina siinaysa muuqaalka, kabacdina u sheegaysa in wax walba hadda sidaas yihiin, inuu weerarana ay tahay. Waxaa intaasi dheer, haddii nidaamkan uu adkaysto oo uu xoogaysto, in markaasi ay keeni doonto in Iiraani, nimanka le Russia iyo sidoo kaleente Chinaha ay ku khasbanaan doonaan ama ay u arki doonaan in nidaamkan in wax lagu darsada ay qasab tahay, maadaama uu ka badbaaday weerarada. Arrinta toddobaad waxaa suuragal ah, waxaa sii siyaadi doona kala furashada wadamada galbeedka iyo Maraykanka, oo haddaba waa ogtihiin oo Maraykanka iyo galbeedka waa kala tageen. Markii uu ka dalbaday kanaalka Hormuz in lala furo, waxay ku yidhahdeen: "Raalli ahow, kalama furi karno, dagaal kalenta inaan sii gal lama rabno, adigaaba canshuur nagu soo rogay, adaa dhibaato noogu filan, cid adiga naga kaa qaban karta Trump haddaan heli lahayn ducaaba ugu dari lahayn." Lisaan ilxaalkooda ama hadalkooda sidaasoo kaleenta ayuu u muuqday. Marka Trump waxa uu gaarsiiyey xiriirka galbeedka iyo u dhexeeya Maraykanka meel aan la xallin karin ama aan laga soo laaban karin. Waxaa tusaale kugu filan sida ay reer Yurub u diideen inay Trump ka caawiyaan dagaalka Iiraan, gaar ahaan in xoog lagu furay kanaalka Hormuz. Tani waxay keeni doontaa in Ruushka uu fursad fiican u helo in uu Yurub inta ka hartay uu jajabsan karo, Ukraine uu dhinac marin karo, kadib markii uu Trump ku mashquulo loogana adkaado doorashada dhexe, oo uuna ku qasbanaan doono wixii markaas ka dambeeyay inuu isdifaaco, sababta Koongareeska oo ay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa weeraro isdabajooga uga iman doonaan, arrimaha dibaddana markaasi waa uu ka mashquuli doonaa. Arrinta sideedaad ee falanqayaasha caalamka ay leeyihiin sanadaha soo socda inaan aragno waxaa ka suuragala, waxay leeyihiin cidda ugu badan ee khasaaraha ku khasaari doonta dagaalka ee inay kasoo kabato ee xilli ku qaadan doonto waxaa kamid ah wadamada Khaliijka, oo taageeradii ay u muujiyeen iyo saldhigyadii ay siiyeen waddankaasi Maraykanka uu khasaaro badan kasoo gaaray, isla markaana ilaa hadda uusan difaacin. Maanta wadamada Khaliijka markii la weeraray xarumaha gaaska, aad ayay uga caroodeen Maraykanka oo waxay ku yidhaahdeen: "Waa ku ogsoona waxaa ka fikiraysid adiga iyo Israa'iil. Waxyaabaha aad rabtaan waxaa weeyaan in Iiraan reactionka ay samaynayso ee xeryaheenna, saldhigyadeenna, xarumaheenna iyo goobaheenna shidaalka ay soo weerarto.
Sababta adinka idinma soo gaari karta inta badan. Israa'iil way gaari kartaa dabcan, laakiin Maraykanka ma gaari karto. Sidaa daraaddeed waxay ku yidhahdeen, haddii aad noo jiirnaxayso, haddii aan nahay Khaliijka, dabcan Maraykanka ayay ku dhaxayaan, haddii aad noo jiirnaxayso ama aad naga naxayso, ma aadan weerarteen haba yaraatee xarun gaas oo Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin fikir la yidhaha alcayn bilcayn, qofkii ilkaa rida ilaa laga ridaa, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii aad ceel naga duqayso, ceelaan kaa duqaynaynaa; haddii aad saldhig duqayso, saldhigaan duqaynaynaa; haddii aad duqayso meel la yidhahdo xarun dowladeed, xarun dowladeedaan duqaynaynaa; haddii aad duqayso meel satellite, meel satellite aan duqaynaynaa. Alcayn bilcayn, adiga aysan kula xumaanin. The decision is upon you, macnaha go'aanka adiga iskale. Sidaa daraaddeed maanta waxay u sheegeen go'aanka uu qaatay oo ah, gaaraan Israa'iil ay qaadatay oo ah in la duqeeyo xarumaha saliidda, xarumaha gaaska, ceelasha saliidda, gaar ahaan agagaaraha Bushehr meesha la yidhaahdo, inay tahay go'aan u xun wadamada Khaliijka. Waxaa intaasi dheer in magaalooyinka wadamada Imaaraadka iyo Qatar oo maalgelin xoog leh ay ku socotay in dib loo aamino ay xilli badan qaadan doonto difaac la'aanta darteed, oo wax difaaca aysan lahayn wadamada Khaliijka, iyo suuragalnimada in dagaalka Iiraan uu soo laabto, waxay ka dhigan tahay in magaalooyinkaasi aysan ammaan ahayn oo mar walba la weerari karo. Sidaa daraaddeed in la maalgashto aysan sax ahayn. Arrinta sagaalaad, akhyaaray, ee suuragalka waxaa weeyaan waxaa waxa micno ah yeelan doonin isbahaysigii Sunniga oo Masar, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga ay horboodayeen, kadib markii ujeedadii laga lahaa oo ahayd in Iiraan oo Shiica ay hor istaagaan ay meesha ka baxday, ayna dhammaantood iska diideen in ay la dagaalamaan Iiraan Febraayo 2026. Waxaa la filayay dagaalka hadduu dhowr maalmood socdo in Imaaraad, in nimanka la yidhaha Sacuudi Carabiya iyo Masar iyo ay soo geli doonaan, laakiin xataa iyadoo oo duqeyn ku socota Sacuudi Carabiya, Bakistan ma soo gelin. Xataa iyadoo duqeyn loo geystay Turkiga, dagaalka ma uusan soo gelin. Xataa iyadoo duqeyn loo geystay Imaaraadka, Masar oo kaleenta ma aysan soo gelin. Marka sababihii loo abuuray ma aysan qabanin ayaa la leeyahay. Maadaama sababihii loo abuuray aysan qabanin, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay sii jiraan wax micnaa ma yeelanayso. Maadaama dagaalkaasi dartiis loo abuuray ayna ka dhaga adeegeen, waxaa dhici karta isku imaanshahooda inuu meesha ka baxo. Masar waxay si gaara u waayi doontaa saaxiibtinimadii wadamada Khaliijka oo intii duqaynta ay socotay aysan xataa hal warqadoo cambaarayna ay ka soo saarin oo Iiraan aysan cambaarayn. Arrinta 10aad waxaa weeyaan Maraykanku wuxuu ku mashquuli doonaa dagaal, uu ka mashquuli doonaa dagaalka ilaa doorashada 2028 laga gaarayo. Intaasi oo Iiraan ay si wanaagsan isu sii hubayn doonto, iyadoo u diyaargaroobaysa dagaal kale oo lagu soo qaado, oo madaxweynaha imaan doona 2028 dabcan Trump ma noqonayo, sababtoo Trump labadii xilli waa ka dhamaatay. Madaxweynaha ku xigo ayay isu sii diyaarin doonaan ayaga oo intii hore ka xoog badan, iyadoo aaminsan in aan marlaba la dhaafi doonin Iiraan iyo in gobolka inta Israa'iil ay gobolka ku nooshahay. Arrinta ugu dambaysa ee 11aad, akhyaaray, scenario-ga waxaa ka mid ah waxaa suuragalay in 2028 kadib mar kale aan aragno duulaan kale oo Bariga Dhexe ka bilowda oo Iiraan lagu qaado ama loo aqoonsaday Iiraan awoodda nuclear. Micnihi intaas inta ka dhaxaysa labada 2000 iyo hadda waxaan ku jirnaa 2026 aan ku jirnaa, ilaa 2028 waxaa suuragala Iiraan inay hub nuclear samaysan karto. Hadday samaysan wayso oo sidii hore oo ahaa go'aankii Cali Khamenei ay qaadato oo ay tiraahdo hub nuclearku waa camal shaydaan, in la samaystana sax ma aha, hadday go'aankaasi qaadato oo Mujtaba Khamenei go'aan ka duwan kii aabihiis uu qaadan waayo oo uu yiraahdo ma rabna inaan nuclear samaysano, waa lagu soo laaban doonaa waana la weerari doonaa, kadib markii tiimka ama kooxda cusub ee hadda timid go'aanka madambaysi ay ku gaaraan inay bamba nuclear ay samaystaan, taasoo miisaanka oo dhan dhinaca kale u bedeli karta oo hadday go'aansadaan. Dhammaan xaglahaani aan ka eegay dagaalka waddanka Iiraan waa kuwa suuragala inay sidan wax u dhacaan. Waxaa kaloo suurowdo inay si kale wax u dhici karaan. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.